Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan dowladda oo ka dhacay Shabeellada Hoose, sida warbixinta warkan uu noogu sii faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Dagaal xoogan ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana uu ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay. Dadka degmada Awdheegle ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka aysan tegi karin goobta ay rasaasta ka dhaceysay. Saraakiisha ciidamada dhankooda waxay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare xoogan gaarsiiyeen dagaalkii ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxay ku sheegeen in weerarka ay ka geysteen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Turkiga u tababaray, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa sheegashada Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay sargaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.